Gudoomiye Cabdixakiin, kaga mahad celinaynaa inaad ogolaato inaad la hadasho telefishinka Universal. Intaas kadib, su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay: khilaafka idiin dhexeeya adiga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka bilowday?
بسم الله، الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sideedaba khilaafka ka dhex bilowdaa guddoomiye iyo madaxweyne Puntlandihi kaaye keliyaba maaha, wuxuu ku hayaa salka sharciyeed, waayo baarlamaanku waa xeer dejiye, waana maxay ahaydeenay ilaaliyaha shuruucda dalka, waana hay-adda dalka ugu sarreysa hay-ad ahaan. Kaayaguna kaas un buu ahaa, oo waxa weeye wuxuu salka ku haya sharciyad, waayo wax kaloo aan isugu iman karaa maba jiraan. Ganacsina iskuma darsano, shirkad manino, xoolo iskumaanaan darsan, wax kaloo naga dhexeeyaana ma jiraan. Laakiin waxa naga dhexeeya wuxuu yahay inaanu laba institution nin midba nin oday u yahay, waliba isaga uu dheeryahay madaxweynihii dalkaynu ahaa, oo dee waxa weeye qof ahaan isaga dalka ugu sarreeya, anna institutionka baarlamaanka aan u ahaa guddoomiyihiisi ama speakerkii. Waxa keliya marka sukaa keeni karaa waa shuruucda. Anigu marka waxaan qabaa oo aan kitaab gacanta u saaray oo u dhaartay waa dalka iyo dadkaan xilka u hayo, laakiin ma ahayn inaan madaxweyne raaligeliyo ama wuxuu rabo aan ka jawaabo ama aan moodkiisa ilaaliyo isaga. Laakiin ujeedkayga iyo hadafkaygu wuxuu ahaa kii layga doonayey, oo ahaa in ummaddu ii dooratay ama xilka aan u qabtay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kaa marka waa inaan ilaaliyaa waxa uu xaq u leeyahay. Intaa waxa dheer oo iyadana aana fahamsanayn oo isku dhuc ka imanaya, madaxweynaha annagaa shaqaalaynay. Waxay la macno tahay kambani aanu ummaddu leedahay oo ay noo dhiibteen annaga, because dadku annagay wax noo dhiibteen, annagaa wakiilka, annagaa matela. Kambanigoodii ayaanu waxaan ugu dhiibnay maareeye ama maamule ama madaxweyne, waxaa doontid leh. Adiga hadda marka haddaad kambani mas-uul ka tahay oo ummaddu ay kuu dhiibato, kambaniga maamulaha aad u dhiibtid, sow adigu la xisaabtankiisa ma lihi? Sow dadka iyo dadkii lahaa iyo isaga adigu ma dhexaysid? Intaa keliya weeye inaanu ku ilaalinno wixii aanu u dhiibnay. Weliba maaha inaanu fikirkayga iyo maxadiga ku ilaalinayne, inaanu ku ilaalino sharciyadda dalka iyo dadka u taal iyo kontaraaga ummaddu ka heshiisay. Waa intaa khilaafkaasi
Qodobada sharci ee aad isku khilaafteen ma inoo sheegi kartaa?
Qodobada sharciyadda ku sheegay waa shaqadayadii, maaha in xukuumaddii la isku haystay.
Maysotuu baarlamaanka hor yimid oo su-aalihiina dhegeystay, maxay tahay?
Ma dhegeysan, su'aalihii ma dhegeysan. Waad arkeysa madaxweyne wuxuu dhibsatay su'aal nin xildhibaan weydiiyey, xaqna uu leeyahay. Smaad garanin. Waxa weeye faragelintu mar walba waxay ka socotaa xukuumadda. Annaga waxa weeye ajandaan diyaarinaa. Ajandaha markaan diyaarino waa qabyo, waxaan u soo gudbinaa baarlamaanka. Maalmaha u horreeya ama maalinta u horreysa ayay ka doodaan, waxna ka bedelaan, waxna ku daraan, waana xuquuq iyo ay leeyihiin. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay kaa faraha la soo gasho, waxay isku dayeysaa inay kaa wax ka bedelo.
Ajandayaashiinni.
Waana shaqadii baarlamaanka oo anaaba kuu sheegayo shuruucdaan isku hayne, qodobka 64aad ee dastuurka awoodaha uu baarlamaanka siiyey ayaa had iyo jeer xukuumadda faraha la soo gelisay.
Maxaa ka mid ahaa ajandayaasha ay farageliyeen?
Ajandaha markaan dejinayn, waxay isku dayday xukuumaddu kaan annagu saanu u dhignay inay beddesho.
Muxuu ahaa ajandayaasha?
Waxaa ka mid ahaa ajandayaashaas, haddana waa la minimize gareeyey oo waa ujeedkay doonayeen iyo dagaalka aniga igu socday.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa heshiisyadii dowladdu soo gashay oo Imaaraad la soo gashay oo airporto lagu wareejiyey, Maxay ahaydeenay waxay korontadii lagu wareejiyey anayoo kale, maxay ahaydeenay, iyo kuwa lamidka iyo heshiisyadii hore oo DP World ka mid tahay.
Oo yeela gashay.
Waad ogtahay sida DP World waqti yar bay ahayd, 2 sanay ahayd. Waqtigii la rabay in wax lagu bilaabana 90 cishuu ahaa. Waqtigiisii wuu dhaafay. Haddana madaxweynuhu intuu tegey buu dib isoo cusboonaysiiyey dowladdiisii markuu cusbaa. Haddana waanu ka aqbilnay. Haddana xilligu la soo ballamay oo bishii sideedaad ahayd way dhaaftay. Dib eegis marka baarlamaanku xaq uu leeyahay, shacabkiina waxay ka muujiyeen concern. Kuwaasaa marka ka mid
ah keenaad leedahay. Waay, sidaan ognahay dabcan cod gacantaaga ayay xildhibaanadu kaaga qaadeen xilkii guddoomiyenimo. Ma aqbashay xilka qaadistaas?
Maya, sharcina maaha. Eg, maxaa wax lagu aqbalaa? Soo sharciyad maaha. Eg, arrintu ma aha guddoomiyaha annagaa dooranay, annagaana ka qaadnay, maaha arrintaas. Eg, waa sida iyagu ka doodayeen, lakin way ka duwanta. Guddoomiyaha sifa sharciga lagu doortay, sifa sharciga lagaga qaadi karaa. Oo miyaa la iska qaadi karaa mise waa wax qoran oo qaabka wax looga qaadi karaa? Maya, waa wax qoran.
Laakiin tira 30.
Qodobka 10aad habraac buu leeyahay guddoomiye marka wax laga qaaday. Ma aha waxaan ka qaaday xilku hayay.
Maxaad ku diidantaa sharciyadda?
Habraac sharciyadana soo baro. Qodobka 10aad ee xeerosaadka waa inu waafaqsan yahay.
Miyaad dafirsan tahay inay xildhibaanadu xaq u leeyihiin shalayba hadday ku doorteen inay kaa qaadi karaan xilka?
Xaq bay u leeyihiin, laakiin waxay ii marayaan habraac sharciga. Maaha xildhibaanadu in iyagu habeenkii ku riyoodaan, in cidi u yeedhisana maaha. Habraac baa jira goluhu uu leeyahay oo leedahay xeerosaad. Kaasaa lee soo maraya. Qodobkiisa 10aad baa qaba. Horaan uga hadlay, soomaad garan? Kaa markii ii soo maraan xaq bay u leeyihiin inay iga qaadaan. Waa mid sifada rabcaad oo khaladka ku yahan ku sheegaya. Baarlamaanka ugu xidhnaa si sharciyada baanu u xidhnay. 3 maalmood baanu guddi qabannay oo shaqo ku maqnay. Baarlamaanka oo dhan baa isla gartay, maaha wax aniga i gaar ahaa, in saddexdaa maalmood la sugo, waktigana la siiyo guddida, kadibna markay noo keenaan arrintaas aanu markaas aanu ka hadalno. 3 maalmood isagoo xidhan, maalinkaan xidhay habeenkeedii ayaa la weeraray. Adigu marka eeg, su-aashaad weydiinaysid waxaad ka fekertaa haddii guddoomiyaha xil laga qaadayo, maxaa xabadda iyo weerarka keenay? Iyo golaha ee golaha ma Sug, sug, maya, golaha ma cid baa ka qabsatay dowladda?
Waa dood taagan.
Mise dowladdu golaheedii baarlamaanka weerartay?
Waa dood taagan. Maxaa loo weeraray? Waa dood taagan.
Maxay u weeraraysaa? Eg, waxyaabahaas oo dhan waxay kuu soo saarayaan ilaan waxaana sharciyad ahayn.
Dood taagan. Waay, dabcan sife kasta ha ahaatee, xildhibaanadu raalli ahaashahooda sida muuqata ayay u aqbaleen inay gacanta u taagaan in guddoomiyihii xilka laga qaado. Weliba waxaa ka mid ahaa xildhibaanka aad tiri madaxweynuhu su'aal weydiiyo ka carooday dadkii gacanta taagay.
Kaas isagay u tahay, isagay dhaawac u tahay. Anigu isaga gaar umaan difaacayn markaan maxay ahayd ka hadlayay arrintiisa, laakiin waxaan difaacayey in xildhibaanadu institution ay yihiin, marka la rabo in ay dembi galaan ama lasoo eedeeyana habraaca saxdaa loo soo maro. Kaasaan ku difaacayay, soomaad garanin? Xaq baana u lahaa oo guddoomiyihii baarlamaankan ahaa, soomaad garanin? Laakiin isagu wuxuu anigu hab sharciga inaan ku difaaco ayaa Ilaahay i garansiiyaan fahmay iyo karaamadeeda iyo maskaxdeeda fahamsiisay. Isna hab sharci darraaca inuu gacanta igu taago ayaa garashayda siisay. Marka Soomaalida xukuma wadaa, nin walba kasi kor tagaa.
Miyaydan wada soconina markii hore labadiina?
Ya.
Miyaydan ahayn koox iska warqabto?
Annagu baarlamaanka o dhan baan wada soconayba, baarlamaanka o dhan baan wada soconay. Laakiin waxaan ku yidhi waxa dhacay, eeg, xoog baaba dhacay.
Ayaa dhacay, waay.
Meeshiiba waa la weeraro, xoog baa lagu qabsaday.
Waay, caadiyan baarlamaanka Puntland waxaa lagu xantaa in xilliyada heshiisyada dowladdu ay gasho ama maamulku uu galo la ansixinayo in ay wax meel loo saaro oo ay inta badan maaragtay shuruudahaasi ku xidhaan. Misleenahay caqabadda ugu weyn taasay ahayd?
Haa, lacag baa la kala qaatay, wax la qarin karana maaha. Waxa xuna lama qariyo.
Yaa kala qaatay lacagta?
Waxaa kala qaatay baarlamaanka iyo dowladda.
Baarlamaanka aduu ka mid ahay?
20,000 oo doolar baa la bixinayey markii aniga la ridayey.
Yaa la siinayay?
Xildhibaanada. Xabadna waa lagu daray oo 20kii waa la aamini waayey.
Marka
Xabad iyo 20 baa wada socday. Marka dee taasaaba daliilo ah in xildhibaanadu dee wax meel loo saarayo, daliiliyada taasaaba u ah, waayo eg.
Marka qadiyad iyo mas-uuliyad shacab xildhibaanadu kuma shaqeeyaane, waxaad leedahay lacagtay ku shaqeeyaan.
Hadday ku shaqeeyaan, baarlamaan aanu xidhnay oo sifo sharciga iyagu ay ugu codeeyeen oo aan ku xidhay doonistoodii iyo rabitaankoodii aan ku xidhay oo aan kala tashaday oo ay ila joogeen oo ay ila qaateen aan ku xidhay, isaga oo xidhan inta la keeno lasoo ururiyo subaxdii heedhadee kamay codeeyeen, sharci darro kama codeeyeen. Taasaa daliil ah.
Marka xildhibaanadu Lacagta ay fiirsheeneen ma fiirin mas-uuliyadda loo igmay.
Ma Fiirin sharciyadna, ma fiirin mas-uuliyadna, ma fiirin, lacagtaasay fiiriyeen.
Waay, eedaha lagu jeedinayo
Haddaan dab iraado ma afkay gubanaya baa nin laga sheegay.
Waay, eedaha lagu jeedinayo guddoomiye ahaan Cabdixakiinow, waxaa ka mid ah in dowladda dhexe aad wakiil uga ahayd xiisadaha Puntland, qorshahaagu adiga iyo koox kaloo xildhibaanadana ay ahayd inaad ridaan madaxweynaha Puntland Deni. Maxaa kugu khasbay arrintaa?
Niyow, Deni haddaan ridayno 9 bilood baan wada joogno. Dowlad aniga ii wakiilatay tiri xiisa dalkaa nooga samayna ma jirin. Dowlad ii wakiilatay inay madaxweynaha aan rido oo xilka ka qaadana ma jiro, because dee dhaqdhaqaaqeedaa layga arki lahaa. Ma fahamtay? Mana ay jirin. Laakiin hal waajib igu ah baa jira. Waajib waxaa igu ah aniga qarannimada Soomaaliyeed inaan qof ka mida ahay oo mas-uul ahay, difaaceeda iyo ilaalinteedu waajib isaaran wey. Ma fahamtay? Laakiin Puntland dowlad Soomaaliyeedna wax ma yeelin, aniga intay ii soo martana anigu wax ma yeelin. Hadday jirtana dee waa la arki lahaa. Aduu haddaad og tahayna waad sheegi kartaa. Xooltaa niyo khaladkaasaad ka gashay dowladdaad mas-uuliyadda u haysay, statekaad u haysay, adigoo dowladda ku raaligelinayaad oran kartaa. Ma jirinin, laakiin waxay ahayd wax abuur, been abuur la samaynayo. Midna waan kuu sheegaya oonad ka tegin. Hadafyada Puntland lagu asaasay waxaa ugu weynaa, ugu muhiimsanaa in dowlad Soomaaliyeed lagu raadiyo. Marka tii lagu raadinayo in lagu cagagooyo, marna dee aanu raalli kama noqon karo.
Waay, ma aqbalin ayaa tiri, mana ku qanacsanin sidii xilka liiga qaaday. Waxaad ogtahay sidoo kale in xasaanadaadii xildhibaannimona sidoo kale la laalay. Haddii aadan aqbalin, maxay tahay tillaabada kale oo aad qaadaysaa?
Iyo horta way kala gaar bay ahaayeen. Guddoominimada qaadisteedu iyada dee habka sharci darrada ah baa loo maray.
Tii xildhibaannimadaada.
Eegikaadi qori bay ahayd iyo xabad. Baarlamaankii baa la weeraray, ilaaladii baa lagu laayey, habeeni baa lagu soo duulay. Cid haysato laga qabsaday ma jirin. Xoog baa lagu qabsaday. Xildhibaanadii baa lacag loo qeybiyey, lasoo ururiyey. Soomaad garan, baarlamaankii oo xidhan baa sharci darro lagu furtay. Taasi sharci darro saasay ku noqotay, wataan ka soo sheekeeyey.
Midda kale.
Tan xasaanadda, niyow, xasaanadda anugu hadda ilaa iyo hadda ma fahamsanin ujeedka laga leeyahay. Laakiin waxaan ku gabagabeynayaa, sagaaraa bad ku kaadiday. Badda biyaheedu waa badan yihin Soomaaliya. Waa ku kaadiday, intay tagtay bay ku kaadiday. Sagaaladuna ma kaadi badna. Marka waxaa la sagaaladaa badda ku kaadiday inaanay baddaa wasakhaynayn waa loogyahay. Naceeduun bay bogatay, naceedii bay bogatay. Waxaan u arkaa xasaanadda, anigu awalba mas-uul baan ahaa, waxaanba ku doodayay guddoomiyana. Halkaa xubin kuma soo fadhiisteen. Waxaa la iga qaaday fulaynimo iyo kawadhnimo iyo inay nacoodii bogteen keliya inay tahay baan arkaa.
Wax tilaabahaad kula qaadaysana ma jiraan?
Aniga oo tallaabo sidee macnaha?
Haddii aadan ku qanacsanayn xilka qaadista, maxay tahay tillaabada kale xigto?
Tallaabada anigu mar kasta waxaan marayaa, anaa waxaan cid ku eedaynayaa nidaam sharci.
Inaan la marin.
Nidaam sharci baan marayaa. Haddii nidaamka sharci wax lagu sixi waayana, taasi markaa tala la fila ayaa jirto. Dadku dee isuma khasbana.
Noo fasirtaa.
Cid walbaa waxay matashaa degaan. Dadka Puntland isugu yimina waxay ahaayeen gobollo. Waagii hore isma khasbin, ismana soo raafin. Iyagaa tale intay isugu yimaadeen waxay kala heleen inay wax dhistaan, wax wadalahaanshay ku heshiiyeen. Haddii sharciyaddana dhabarka laga tuuro, wax wadalahaanshaha dhabarka laga tuuro, in gaar loo kala tashado Ayay noqonaysaa.
ayay noqonaya ad leedahay. Isla su-aashaas Isla su-aashaas dhowaan, dabcan waxaad og tahay in aad sheegtay inaad wada tashi u aaday deegaanada Sanaag Bari iyo sidii maamul gaar ah loo dhisi lahaa.
Waana ku shaqaynaynaa, wax diidayaana ma jiraan.
Taladaasi ma waxay kugu dhalatay markii aad la kulantay dhacdadii baarlamaanka? Maxaase kaaga hirgelay wadatashigaasi ilaa hadda?
Dhacdadaasi anigu markaan gobolka tegey waxaa igu dhaliyey dareenka dadka. Markaan arkay dareenka shacabka iyo shacabka shucuurtiisa ayaa igu dhaliyey. Kadibna taas inaan manage garayo baan ku khasbanaaday.
Amay caradaada ahayd, guddoomiye?
Because Maya, caro igama muuqan. Hadalkaygii iyo hadalladaydii waa wada duuban yihiin. Shucuurka dadka inaan manage garayo ayuu ujeedkiisu ahaa.
Maxaa isku beegay xilka qaadistaadii?
Waxaana Waxaa isku beegay dad baa anaa waan matelayey. Matalaadaan matelayana waxay u arkeen waddooyinka la maray in wada lahaanshihii iyo wax isku darsigii iyo sharciyaddiiba la lumiyey. Dadku marka taasay ilaashanayeen oo ay dhibsanayeen oo ka cadhaysnaayeen. Maadaama mas-uulkoodii ugu sarreeyana ahaa, siyaasigoodiina ahaa, inaan manage garayo waan ku khasbanaa. Tashi baa noogu baaqay. Tashigayguna laba qodob buu ahaa. Maan qarin, waa duuban yahay. Puntland inay u baahan tahay badbaado oo ay burbur waddadii burburka cagta saartay. Cid kasta, mana oran gobolkaa keliya, waxaan ku yidhi cid kasta oo Puntland burburkeedu uu dhibayo Ama waxyaabaha sida wax u socdaan ay dhibayso inay tala isugu yimaadaan, Puntlandna la badbaadiyo. Taa haddii la waayo, plan B-gu wuxuu noqonayaa in tashiyo dadkii awal isugu yimi in la kala tashiyo.
Waay, waxaan la soconnaa in beeshaad ka soo jeedaa ay weli baaqi ku tahay Puntland dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Maxay tahay rajada aad ka qabto dhaqdhaqaaqaaga siyaasadeed marka laga reebo siyaasadihii looga bartay ee gobollada Sanaag Bari iyo Sool ee ahaa inay dabcan mararka qaar marna Somaliland marna Puntland dadka ay u kala qaybsan yihiin?
Iyo horta waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay baa horta meesha ku beero Puntland iyo Somaliland dee waa u dhexeeya. Maamaadaasi haba xumaatee iska sheega. Nin baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi waxaa xiniyaha lala hadlo, waxa la war xiniyow nima iyo qarmuunidina idinka waxna moogtahay ma bahalkeesaan, idinkama yimaadaane. Waxay yidhahdeen iyo laba shay oo khayraysan baanu u dhexaynaa. Taasaa marka keentay inaanu mar walba aanu u muuqanno wax maaragtay fool xun. Horta waxaa weeye dadkaasi labadaa meelood bay u dhexeeyaan, labada meeloodna danahoodun bay ku gaadhaane maslaxaday u hayaan oo muuqataa ma jirto. Danaha siyaasiga unbaa lagu gaadhaa, waayo hadday u hayaan way ka muuqan lahayd. Waxaa la yidhi deeraa la yidhi deeray xera degdega ka warran, waxay tiri shafkaygaa laga waraystaa. Hadday waxu hayaan way ka muuqan lahayd gobollada. Horumar baa ka muuqan lahaa ay keeneen, waxay u qabteen baa ka muuqan lahaa. Soomaad garanin? Dadku marka iyagoo taa qaba ayaa sharciyaddii iyo wadalahaanshihii awalba beenta laga sheegayeen oo dadka lagu maaweeliyana meesha ka baxeen. Taasaa marka waxay keentay in ay dadku kacaan, shucuurkooduna kaco. Waxaa soo haray siyaasiyiinta baaqiga ku ah, waa maslaxad siyaasadeed taas.
Dhaqankii qaarkood
Dhaqan anu moogi, anu dhaqan moogi.
Dhaqan beeshaada ka soo jeeday Puntland wax ku darsatay ee baaqi ku ah ma jiraan?
baaqiya Baaqi hadda cid ku ah oo dhaqan aanu garan maayo. Ma garanayo. Adaa haddaa ii sheegi karo, oran kara hebel baa ama Garowe jooga ama hebel baa halkar jooga, waad oran kartaa. Ma ogi kaadi, ma ogi. Laakiin siyaasiyiinta maslaxadaha lihi dee way joogayaan iyagu, because maslaxadahoodii iyo danahoodii baa ku xidhan. Laakiin waxay iyadana maslaxadoodu dhimanaysaa marka shacabweynuhu intuu tashado, Puntland sixideedana la waayo, iyaguna tashadaan oo go'aan gaadhaan, kuwaasna maslaxadoodu marka halkaas ku afjarmaysaa.
Dabcan Puntland dee beelo isku tegey, dad wax wada qaybsada waaye. Waxaad og tahay markii adigu xilkii lagaa qaaday kadib guddoomiye ayaa la doortay oo weliba beeshaada iyo deegaankaa ka soo jeeda. Sow ma dhihi karno keliya Cabdixakiin uunbaa meeshii ka baxay, weli beeshii iyo hanaankii wax wada qaybsiga ee Puntland ku dhisneyd waa sidiis?
Niyo horta eg, waxay ku dhisan yihiin sidooda waa mandate. Mandatekuna wuxuu salka ku hayaa sharciyad. Wuxuu inaadeer way sharaf iyo qiimo beraya hadday sharciyadda dhaafaan. Ka nasiib ka nasaartuna wax dhib badan markaa maaha, laakiin waxa macnaha loo u baahan inaad fiirisaa waa sharciyadda mandateku salka ku hayo. Taasi hadday meesha ka baxdo, qof meel joogaa wax qiima laa qiimata laha. Qof meel joogaa ama qof wax sheeganaya laa qiimata laha wey. Waxa qofku wax ku yahay ama stateku wax ku yahay ama wax lagu sheegan karaa waa mandate laysa siiyey oo salka sharciyadda ku haya. Hadday labadaasi meesha ka baxaan, qof wax sheeganaya, anaa hadda waxaan rabo sheegan karaa. Wax qiima laa qiimata laha.
Guddoomiyaha hadda xilka haya miyaanu matalaadda awood qaybsiga ee beelaha ku dhisan uusan ku fadhin kursiga deegaanka aad ka soo jeeday iyo beesha?
Eg, aniga
Mise inuusan matelin aad aaminsan tahay beesha?
Anigu ma aaminsanin matelo.
Ma matalo beesha?
Horta dhegeyso, anu matelin baan aaminsanahay. Wuxuu matelayaa markuu sharciyad ku yimaado, sifa sharciya markuu ku yimaado, magaciidda waa sitaa, waa mateli karaa. Laakiin sifa sharciya haddaanu ku imanin ma mateli karo. Waxaase caddayn doonto, sal u noqon doonto ummadda la leeyahay wuu matelayaa. Hadday dee Puntland iyadu ay ogolaato oo dee sidaa ay maaragtay dee ku ogashahayna way muuqanaysaa oo markaa dee wuu matelaya. Hadday tashato na waxa weeye waa dee waa taan ka hadlayo, waa laa qiimata lahaa. Waa nin meeshiisaa iska joogo oo oday shaqa tegey buu noqonaya. Waxaadna daliil kuugu ah dal iyo dibad shucuurka dadka waad arkaysa iyo shacabka. Somaad garan? Taasaaba kugu filan adiga. Hadda waxaad su'aaliga weydiin kartid baa shucuurka dadka waad arkaysay, gudaha hadday joogaan iyo dibadda hadday joogaan, waxay ugu soo simeen Annaga Puntland haddii sharciyaddii la lumiyey oo guddoomiyihii sharciga ahaa oo joogay sharci darro meesha kaga baxay, that means waxay la tahay Puntland annaga xaggayga in la waayey. Waad arkaysa jaaliyada dibaddu markay hadlayeen way duuban yihiin.
Laakiin Cabdi Xakiin, beeshu ma Cabdi iyo Cali ayuu kala dooranaysaa labada ninba, adiga iyo guddoomiyaha kaleba? Dee beesha ayaad ka soo jeedaan, ma Cabdi iyo Cali ayuu kala jecel yihiin aad leedahay?
Anugu hadda su-aashaas aad weydiinaysa taa ma fahmin. Macnaha wax su-aal qiimaysanna uma arko.
Markaad leedahay beeshu ma ku midaysna, Ma waxaad ula jeedaa
Waxaan ka hadlaynaa- Ii kaadi. Anigu miyaan iri?
Beeshu anay raacsan tahay, isaga lama Ma aqoonsan.
Horta dhegeyso. Waraysigu iyo kaa xumaanay.
Su-aashaa ka jawaab.
Maya, waa inuu yahay waraysigaaga su-aashaadu macnaha wax dadka wax u faa'iideynaya.
Waay gudoomiye, waxaad Waxaad hadalkaaga u dhigtay beeshu meel kastay joogto, waxaad tidhi waad aragtay shucuurkee muujisa.
Fiiri.
Ma waxaad leedahay beeshu aniga iyo xilka qaadisteedii ayay ku saf noqotay, guddoomiyaha iyo talada hadda hayaa ma raacsan?
Adigaan su-aal ku weydiinaya.
Tayda ka jawaab.
Waa kaaga jawaabaya, su-aal baan ku daynaya, waa jawaabteedii.
Ka jawaab.
Shucuurka adiga dadka kaaga muuqanayay gobolladaas muxuu ahaa, dal iyo dibad? Taasaa jawaabaya, maxay ahayd?
Adaan hadda ku weydiiyo.
Maya, maxay ahayd? Adaan de waa jawaabteedii.
Guddoomiye, shucuur midaysan oo anigu aan ogahay in dadkaasu intay meel isugu yimaadeen ayagoo u dhan ay mowqifkaaga ku muujiyeen ma hayn, marka laga tago dad gooni gooni ah. Marka ma waxaad qabtaa adigu inay beesha adiga kugu daba faylan tahay ee aanay taageersanayn, raacsanayna guddoomiyaha hadda jooga?
Dadku sidiisaba doonis buu ku hadlaa. Eeg, waxa fiican dadku doonis buu ku hadlaa. Anigu ma hadlin. Haddaan hadlayna anigu cid qof gaara lama hadlin, laakiin waxaan ka hadlayay wixii dhacay iyo sharci darrada. Beeshu iyadaa hadashay baan ku yidhi. Hadday dibad joogtana iyadaa hadashay, hadday guda joogtana iyadaa hadashay. Ma fahamtay?
Waay, waa mahadsan.
Iyadaa marka ka qaadan kartaa waxay qabto.
Waay. Maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland miyaad qorshaynaysaan inaad dhistaan oo adiguna aad rabtaa inaad u noqoto hogaamiye?
Anigu hogaamiyenimo dooni maayo. Waxaan ku ihi balan eegaygu horena aan u sheegay wuxuu ahaa sixitaanka Puntland la wada leeyahay. Haddii la waayo waa la kala tashanaya, somaad garanin? Hadday Puntland taa u soo hogan weydo waa la kala tashanayaa. Haddaan sheegaynaa dadku awalba dad isu yimoo gobol la'abay ahayn, waa isku darsaday. Somaad garanin? Intii tale kale heli kartaaba way tashanaysaa. Wax reebanna ma aha inay wax samaysato. Hoggaan baad ka noqonaysaa iyadoo wax kale. Anigu ummad badan baa dhulka joogto.
Waa mahadsanta.
Anugu hoggaannimana hadda aan moog tahay meel igu xidhanna ma jirto, laakiin dadkaasaan ka mid ahay.
Waay, maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Deni, dadka qaar waxay ku eedeeyaan in ay ku gadaaman yihiin koox la yidhaahdo Aranjan oo taladii marooqsatay, dad badan sida ay qabaan. Ma qabtaa fikirkaas adigu?
Ha.
Fasiraad naga sii.
Kooxdaasi waa koox group ah, waana kooxda hadda Puntland ka noqotay kooxda qawlaysatada ah ee ficiladan dadku ay shacbiyad shacabku dhibsanayaan oo dhan samaynaya. Soomaad garanin? Waxay kooxdaasi waa kooxdu ka hadlayey madaxweynihii hore Maxamed Cabdille Maxamed Cali Gaas oo uu buugga ka qoray. Waa virus Puntland muddo ku jiray, haddeerna weli ku jira. Somaad garanin? Isuna arka weliba hadda inay iyagu tan ay dhisteen. Puntland baa dhisatay, laakiin iyagaa waxay soo arkaan inay dhisteen. Waxaa marka iyaga fakarkoodii taageero u hiiliyey madaxweynihii dadku doortay baa wuxuu aaminay inay iyagu dhisteen, laakiin aan shacabka Puntland dhisan. Taasaa marka miisaankii wuxuun u iishay xaggooda, because madaxweynihii baa aaminay, madaxweynaha shacabkaa dhistay, baarlamaankaana soo doorto, shacabka matelayay, shaqada iyagaa u dhiibay. Soomaad garan? Anuu dadkii dee waxaan ahaa taageersanaa. Soomaad garanin? Laakiin isagii baa wuxuu aaminay fikirkii ahaa inay nimankaasi dhiseen. Iyagaa qabay, moogtahay, fikirkii way ku qanciyeen oo wuu qaatay. Taasaa marka waxay keentay in miisaanku xaggoodii u iisho, talada Puntlandna iyagu hadda ay xagga dambe u fadhiyaan oo marba dhinacay doonaan u rogayaan ama ay remote-ba ku hagayaan, kan TV dhaladoo kale ay ku hagayaan. Marka waa koox jirta, waana virus dhibaatada Puntland ka jirtaana wayaga. Haddaan reer Puntland xal loo helin, Haddaan kooxdaa xal loo helinna, Puntland waddadii burburka bay cagta saartay, kamana soo noqon doonto.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkaa sheegay?
Hadday burbur tahay waana sii burburaysaa.
Adigu ma ka mid ahayd xildhibaanadii codka siiyey madaxweynaha talada hadda haya?
Anugu haa, dadkii dhisay baan ka mid ahaa.
Codkaaga ka guddoomiye ahaan isagaa siisay?
Dadkii dhisay baan ahaa.
Waay, kooxda aad sheegtay maxay tahay dhibaatooyinka ay ku hayaan Puntland? Maxaa ka mid noo sheegi kartaa hal iyo labo?
Waxay ku hayaan waa kooxda hor taagan in qarannimo Soomaaliyeed la helo. Waa kooxda hor taagan in ummadda talada Ay wax ku yeelato. Waa kooxda hor taagan in institutionadu si madax bannaan u kala shaqeeyaan. Waa kooxda wax walba ku dhisaysa maslaxadahooda gaarkaa iyo danahooda gaarkaa.
Waay, waa mahadsanta. Shahaad Muqdisho u joogtaa maxay tahay?
Muqdisho waa caasimaddii dalka, waana fadhigii dowladda Soomaaliyeed. Anuna nin Soomaaliya baanahay, soomaad garanin. Joogisteedu markaa macnayaal badan bay samaynaysaa. Howlahan sixitaankaa waan ka wadaa, wada tashiyada dadka gobolladaa degan oo halka joogana waan ka wadaa, soomaad garanin. Waana dowladdii fadhigeedii oo dee anuu nin Soomaaliya baanahay, soomaad garanin. Howlahaasaan marka u joogaa oo ah tashiyada dadka gobolladaas ka soo jeeda iyo tashiyada dadka reer Puntland ee ka soo jeeda Puntlandba, labadaba waan u joogaa.
Waay, waxaa nagu maqaalahaa in lagu wado safiirka Soomaaliya ee Eritrea. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, anuu safiir mana codsan, dowladdana ma weydiisan, laymana wado, soomaad garanin, mana doonaya, kuma qanacsani. Waxaan ku qanacsanahay shaqo kalena haddeeraan kuu sheegaya qaban maayaanu. Shaqadaan qabanayaa waa sixitaanka Puntland. Haddii la waayana waa la kala tashanayaa oo tashiga iyo hawsha aan wadaan wadaya. Laba shaqo taa keliyaan hadda qabanaya. Waa shaqada keliyaan hadda u soo jeedo, qarin maayo. Dadka waan u sheegaya, cid walba maqlaysa waxaan u sheegaya, anugu hadda xil ma rabo, dowladdana uma soo raadsan. Shaqada aan wadayaa waa Puntland la wada leeyahay in la helo, wixii dhacana dib loo soxo. Haddii la waayo, waxa aan wadayaa waxay tahay oo laygu ogyahay in la kala tashado, cid walba oo tale kale heli kartaana ay tashato ee aan cidina isu khasbanayn.
Waay, sixitaankaas maxaa diidaya in inta deegaankii aad ku laabato, Puntlandtii caasimaddii tagto, halka aad ka soo bilowdo?
Waaba ka bilaabay sixitaanka. Anu hadda halkan safar baan ku imi, waxaan ka waday gudaha.
Waana laabanaysaa?
Waana laabanaya.
Waay, hadduu Alle waay. Waxaad og tahay hannaan dimuqraadiyadaha inay aaddo ayay rabtaa Puntland. Welina lama hirgelin taasi oo shacabku awood uma laha ilaa hadda inay iyagu doortaan cidda hogaaminaysa. Maxay tahay caqabadda hortaagan Puntland inay gaarto doorasho dadku ay go'aamiyaan?
Caqabadda hortaagani Puntland waxa weeye waa wax iska muuqda. Waa caqabadda sababtay in koox yare hadba iyadu ay say rabto wax u dhigto, maamulkana gacanta ku hayso. Kaas ayaan marna oggolaanayn in Puntland dimuqraadiyad gaadho.
Ma maamul kastoo soo maraad ula jeedaa kooxa qabsato?
Koox baa haysatay maamul kastoo soo Koox baa haysatay.
Kan keliya maaha.
Kooxdaasun baana daba fadhiday. Somaadka qoladan weliba aran iyagu labayba kii labaad bay hadda marayaan iyagu.
Waay, tii Cabdiweli mayaga haystaa?
Maya.
Tii Farolad ula jeedaa?
Tii Farolay haysata. Tanna iyagaa haysta. Marka waxyaabahaasi ma dhacayaan haddii dadku rabitaankoodu meesha iyo doonistoodu timaado. In kooxi meel daba fadhiisato ma dhacayso. Dalku axsaab buu yeelanayaa, waa la sifinayaa, waa la ismucaaradayaa, maxay ahaydeen, khaladka dowladdu gashaa la sheegayaa, somaad garanin. Hebel baa nacay, iga bedela meesha, waa ka baxaysaa. Hebel baan doonayno fikriga ka soo horjeeda, way ka baxaysaa. Dimuqraadiyad furan bay noqonaysaa. Horena uma dhicin. Haddeerta la sheegayo leeyahay waa la daha furaynaa, inay daha furmayso moo keli. Waxaad ogtahay Puntland waxaa ka jira saddex xadhig isu dhiib wax la yahdaa ka jira. Xadhig isu dhiibkaas saddex ma dhaafo qolo. Saddexda qolo waa saddexda xisbi ee ay u arkaan inuu xaq yahay. Saddexdaa xisbi un baa Puntland ka jira.
Marka xisbi Puntland magaca le la yidhaahdo xisbi hebel ma ogine, maxaad ula jeedaa?
Xisbi hebel ma jiro.
Maxaad ula jeedaa?
Laakiin waxaan ku yidhi saddex xadhig isu dhiib baa jira.
Saddex xarig.
Saddexdaa xadhiguun.
Ma noo fasiri kartaa?
Saddexdaa xadhig ayuunbaa ku miilaysta madaxnimada Puntland.
Dad badan aan fahmaynin taa.
Iikaade ma cid walbaa fahmaysa. Cid hore u soo qabatay, cid kaloo qabatay ba ma jirto.
Ma qabaa'ilkaad ula jeedaa?
Waa qabaa'il. Soomaad garanin. Cid kale oo qabatay oo madax ka noqotayna Puntland ma jirto. Waana waxyaabaha keenaya ummaddu hadda inay Puntland ka qanacdo, somaad garanin. Dimuqraadiyad Puntland halkaasi hore uga joogtay. Waxaa soo hadhay tan hadda laleeyahay waa la daafuray. Anugu aad baan ula yaabana, waxaan aad ula yaabana oo wax laga xishoodaa oo damiirka iyo caqliga saliimka ay diido inaan maantana wax ku hadlo ama maanta intaan wax sameeyo berri wax kale ku hadlo. Anigoo Cabdixakiina, Madaxweyne Deni waxaad ogta wuxuu weeraray baarlamaankii xabad, wuxuu ku bixiyey lacagtii ummadda sharci darro inuu ku rido guddoomiyihii baarlamaanka, hantida ummaddeedii inuu isticmaalo. Wuxuu ka xishoon waayey inuu maxay ahaydeenay wasifo sharciya maro oo xabadna iska daayo, laaluushna iska daayo. Waa madaxweyne, waxyaaba badan buu adeegsan karaa.
Wuxuu ka xishoon waayey inuu ummadda ama adduunka ha noqoto, international community-ga ama ummadda kale ha noqotay, indhahooda ka duwo waxa uu samaynayay oo falxumo ah. Wuxuu sameeyey inuu ciddii hadasho oo tirahdo waxaana khaldan yidhahdo ha la xidho. Waxaad ogtahay hadda dad inay u xidhxidhan yihiin 20 cisho in gaadha bari inay ugu xidhan yihiin odayaashii ugu waaweynaa ee dadka hormuudkiisa ee dhaqanka ahaa. Ninka noocaa u dhaqmaya, waxaad kaloo og tahay inuu hal su'aal oo xildhibaan xaqul oo kii soo doortay weydiiyey uu ku sigtay inuu dildilaaco qarxaba. Isma cadhadu cadhooday oo xataa baarlamaankii ka cararo oo ilinta ka boodo iyadaan la fasixin. Ninkii noocaa ahaa oo waxaa samaynayay inuu maanta yidhahdo dimuqraadiyad baan daah furaya, Ilaah baan ku dhaartay, waa wax laga xishoodaa. Waa wax qof ibnu aadani oo dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlaya wuxuu ka xishooda baa aniga ila tahay. Waayo, sidee dimuqraadiyadda ogolanaya? Su'aal baaba dhibtay ilaa dimuqraadiyadda lagu sheegaya waa axzaab, afkaarta in lagu kala duwanaado, dadku inay doodaan, in lays eedeeyo, in lays ifiyo, in maxay ahayd in dowladdu wax khalado la sheego, in lays dabagalo. Waa sidaas dimuqraadiyaddu. Ninka marka su'aal xamili kari waaye ama da shacabkiisii dhegaysan kari waaye, waxay ka cabanayeen oo qancin kari waaye, oo yidhi xidha kii hadlaba, dimuqraadiyadda oo maanta leeyahay waan daah furay oo sheeganaya.
Ma gaarsiin karaad qabta adigu?
Waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin. Waxaan oran lahaa niyow xishood, afkaagii dhagaha baas maqleen. Maalinkuu boos ka soo degayey, haddeera waxaa la soo gelaya marana aad ula yaaba miidiya boose maalintu ka soo degayey oo Cabdiweli uu joogo, weliba madaxweyne ka furfuran oo waxa weeye ummaddu dee xor u tahay fakarkeeda iyo waxay aquto uu joogo, ayuu wuxuu lahaa hebel iyo hebel baa la xidhay, dadku way hadli karaan. Waa wuxuu ku hadlaya isagu, maantana wax kaluu leeyihi. Marka waxa fiican qofka ibni aadankaa siyaasiga ahay inuu niyow qowlkiisa iyo ficilkiisa iswaafajiyo, wixii shalay iyo wixii maantana isku daya calaqal inuu isu dhoweeyo. Marka waxaan leeyahay wax suurtagelayana maaha, nin dimuqraadiyad ka bixi karana maaha, nin awooddeeda iyo capacity-geedana maaha. Waa nin dictatornimo u abuuran oo u samaysan. Marka been buu dadka u sheegaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed, guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland, oo waraysi gaar ah siinaya TV Universal. Guddoomiye, aad baad umahadsantay.
Adaa mudan, insha Allah.